Markaa Jamaalow, warka kale jira waxa weeyaan in Ibraahim Caydiid ood hore magaranaysaa eeda ugu jeedisay uu maanta ka soo jawaabay. Bal hadalkiisii jawaabtahaad maxaa kaaga baxay?
Walaal, horta hadalkaygii dee horta feedback wanaagsan kamuu soo bixin. Xaqiiqadiina arrintaas waxay caddaynaysaa inay arrintaydu ay run ahayd, beenna kamaan sheegin. Waxaan arkayay mareegtan la yidhaaha Duryama, mareegtan Duryama la yidhaaha Arabsiyo News hadafyada Heega fulisa, isagoo maanta hadal booshaaqa soo geliyey oo hawtalhamaga. Runtii wuu dirdhanayey oo xaqiiqada arrintaas ayuu meel ka liqa waayey. Waxaan u malanayaa haddeer beentiisii inay soo dhammaatay, arrimahaana uu runtii haddeerto waqtigan xaadirkaa dee isagu dib raadkiisiibuu dib u masaxaya. Wuxuu maanta ku hadlayey wuxuu ku hadli jiray aad iyo aad bay u kala duwan waaye duwan yihiin. Markaa ninkaa hantaaqaa gaadhay, hantaaqa wanaagsan baa gaadhay. Haddana waxaan umahay mujtamaca reer Somaliland beentiisa inay ka dheregsan yihiin, laakiin beentiisa heegaa quudata, heego ayaa quudata oo beentaasay iyagu quutan. Waxaan malaya iyaguna insha Allah inay ka ilbixi doonaan.
Laakiin Jamaal waxa uu sheegay in warkii ku saabsanaa muxuu haydey in muxuu haydey uu lacago iyo hanti magaranaysaa ay leeyihiin qoysaskiisu uu sifo qaldan u qaatay, aanay waxba ka jirin oo muxuu haydey. Adigu warkaasi halkeed ka keentay mar hadduu isagiiba beeniyey?
Walaal, caddayn baynu haynaa. Dee dadku waxa weeye guri baynu ku wada jirnaa, caddayn baynu haynaa. Arrintaas si toosana dee umuu beeneen, arrintaas waa arrin cad. Waxyaabo badan oo kalena waanu haynaa. Ninkani runtii waynu ognahay oo dad isoog baynu nahay, wuxuu dadku way is yaqaanaa, degel baanu wada yaal. Anigu ninkani waxaan ogahay inuu haybo fara badan sheegto oo dhowr qabiil oo reer Sheekh Isxaaqa haybahooda uu sheegtay. Dee markaana anigu arrimahaa garan maayo, waxyaabo badan oo runtii ninkaa ku taxalluqana oo aanu ku caddaynayna arrimihiisa waanu soo wadnaa. Isagu wuxuu yidhi barnaamij baan soo wadaa oo Xasan Daahir Aweyso odayaasha Habar Jecle u yimi. Annagu haddeer tiisaanu dabagelinaa. Ibraahim Fuqdameeriya maanta barnaamij la yidhaaho ayaanu insha Allah bismillaahi kariim soo gelin doonaa. Arrintaasaan ka howlgeli doonaa haddii Allaha raxmaanka idmo. Waana gabagabo oo inoo saaranto, diiwaanka inoo saaran tahay.
Markaa Jamaal, adigu muxuu haydee maxaad ku eedaynaysaa aad ninkan ku haysataa ee aad ku diidan tahay waxaanu gudbinayo?
Ninkani carqaladaha Somaliland, mujtamaca reer Somaliland kala fogeeyey ayuu number one u yahay. Waa ninka loo adeegsado oo dadkan runtii cawaasiifta ah iyo systemkan fashilmay uu adeegsado. Ninkani wuxuu isku dayaa had iyo jeer in beesha dhexe ama beesha reer Sheekh Isxaaq ay isku halaaganto, in dhibaatadoodu ay faradado, inay kala wiiqmaan, in xarkahoodu kala furmaan, iyaguna markaa isu arkaan cadow. Marka arrintaasna waa arrin runtii aad iyo aad u foolxun. Ninkani waa ninkaa gurantirka ah ee waxyaabaha intaa faraya reer Sheekh Isxaaq faraya, waana been mala awaala uu adeegsanayo. Ninkanna waxa weeye dee qofku hadduu yahay qof beenaalaha, sharka shaydaanku uu huwan yahay oo runtii waxyaabaha kala kicintaas yaroo fudud buu alifi karaa. Marka ninkani waxa weeye un waxaan qirayaa Ilaahay mahadii waxaa noqotay xaq iyo baadil meel ma wada galaane in beentiisii fashilantay. Mujtamaca reer Somalilandna maanta si wanaagsan u og yihiin oo arrintaa aanu mar dambe ku degi doonin.
Laakiin Jamaal, waxaa jirta in uu muxuu hayde isagu leeyahay caddaymo buuxaan u hayaa in salaadiinta ka soo jeeda bariga Burco ay xidhiidh la leeyihiin kooxaha diimeedka Ictisaam. Arrinkaasi adigu maxaad isku diidsiinaysaa?
Waa lax baa lagaa yidhi baanu, waa lax baa lagaa yidhi baanu leenahay Ibraahim Damayrow, Ibraahim Duuflow ma hayo wax caddayna. Hadduu wax caddaynahayo hor uu soo bandhigi lahaa. Waa tororogtiisii iyo beentiisii iyo dacaayadiisii salka iyo raadkoona toona aan lahayn uunbuu wadaa. Ma hayo wax caddayna, mana heli karo. Waa been. Salaadiintanina salaadiin aanu annagu leenahay weeye, waa salaadiintayadii. Geedgeedaan candhuuf lagu tufin baa jira. Marka waxaan leeyahay arrintaa haddaanu faraha ka qaadinna wuu eedi doonaa. Mar labaad baan ku celinaya, wuu eedi doonaa. Waa kama dambays, waa digniin kama dambays oo aan siiyey.
In markaa imika markaa caddaymahan uu leeyahay waan soo bandhigayaa iyo muxuu hayde warkan uu leeyahay waan soo faafinaya Daahir Aweys, adigu intaad ogaalkaaga maxaad kala socotay?
Wax allaale iyo wax ka jira walaal ma jiraan. Daahir Aweys ninkaa Xamar jooga ee odaygaa dee iska wadaadkaa buu ahaa, Xamar jooga. Xilliyadu sheegayna waa xilliyo aad u fog, waa xilliyo aad u fog. Markaa waa iska hadallada hawtalhamaga iyo runtii beenahaas uu shubayo un weeye. Mana heli karo, mana hayo. Dee macilkuu ka keeni ma haye, waa ka wareegaye muu keeno. Dee intaasoo bilood buna lahaa waan keenayaaye, xaguu dee ka hayaa? Ma hayo walaale. Arrintaasi waxaan malayaa arrin ku daali karna maaha.
In markaa imika waad aragtay oo xaggii doorashada loo jihaystay oo Somaliland dhabbihii doorashaday qaaday, in hadalladiisan iyo xanaftiisan uu beerayo maanta maalin xukuumadda la gudboonayn in ay ku wargeliso inaanu shacabka Somaliland kala dilin.
Wallahi taasi iyagay u taallaa, oo runtii waa dee waan kuu sheegayo, dee beentiisan mujtamac dhan baa quutaa, ummad dhan baa quudataa. Waana u systemka jiraana waa dee waxaan malaya inay burtuur u yihiin oo hoggaanka hore leeyihiin. Marka arrintani iyagay khusaystaa, laakiin waxay ka waantoobayaan ma aha, waana talis gabalkiisu sii dhacay oo dee waxa weeye waxyaabaha inay had iyo jeer ku meeraalaystaan unbaa imanaysaa. Doorashadan aad ii sheegteen waxaan malaya godadkii ugu dambeeyey ee shirqooladii dhagaraysnaa unbay wadaan, laakiin doorashadaasina weli marka ay inoo caddaato un baynu wax odhan karnaa, waanu qabanaynaa iyo haddana sheekooyin kale iyo dagaalaanu qaadinaa iyo huuhaa iyo hudhudhuhadhadhadaasay wadaan. Marka waxa weeye dee habandhali wadaalala kuwaata waalatay, waynu la gurinaynaa, waynu la gurinaynaa arrintaasi marka ay inoo timaado baynu eegaynaa. Laakiin waxaan qirayaa Ibraahim Duufle ama Ibraahim Fuudameerhe inuu nimankaa u dhameeyey, mujtamacii ka eriyey. Dee codna uma hayo, xagguu cod uga keenaya? Codna uma hayo dee. Marka waxa weeye waxaabaan ugu lanay carqaladiisii haddeerto iyagii bay ku soo jeesatay oo iyagii bay arrimahoodii oo dhan dee kala kicisay. Marka annaga waaba noo guul, oo mujtamaca reer Somaliland ee xaqa ku addimaya waa u guul. Xaq iyo baadilla meel ma wada galaan. Baadilkii waxa weeye dee xaqii baa ka kor maray, dee khayr bayna noqonaysaa walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahaan siyaasi Jamaal Axmed Aadan oo khadka si toosan ugu warramayay. Aad baad umahadsantahay, Jamaalow.